Koontiga Lamu. Magaalada weerarka ba'ani ka dhacay ee Mpeketoni ayaa 40 kilomitir u jirta magaalada dalxiiska ee Lamu ee gobolka xeebta dalkani Kenya. Taliyaha guud ee booliska ayaa tilmaamay inay suuragal tahay inay tirada dhimashada intaasi kasii badato, xilli ay booliska iyo kooxaha kale ee gurmadka ay ku holan yihiin soo helitaanka dad kale oo dheeraad ah. Kimayo ayaa intaasi ku daray inkastoo weerarkaanu ahayn mid lala yaabo, haddana ay halkaasi weerareen rag gaaraya 50 oo hubeys, islamarkaana rasaas iyo qaraxyo la beegsadeen laba hotel, bangiyo, xarumo booliis iyo dhismayaal kale oo halkaasi ku yaalay. Raggan hubaysan ayaa magaalada usoo galay sida dad rakaab ah, islamarkaana ay ku degeen isla goobtii ay weerarka ka bilaabeen, iyadoo aysan jirin weli cid weerarkaasi loo qabtay. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Britain ay ku dhawaaqday Jimcihii inay albaabaha iskugu dhufateen qunsuliyadda ay ku lahayd magaalada Mombasa ee gobolka xeebta, kadib waxa ay ku sheegtay weerar argagixiso oo halkaasi ka dhaca. Cabdiqani Xasan Qoor Dheere, TV-ga caalamiga ee Royal, Nairobi.
Shir jaraa'id oo magaalada Hargeysa ay si wada jira ugu qabteen madaxweynaha Somaliland, labada gole iyo axsaabta mucaaradka ayaa waxay sheegeen inay xaq u leeyihiin inay difaacdaan dhulka ku yaala gobolka Sool oo ay sheegeen inay ka tirsan tahay Somaliland. Sida warbixintan Hargeysa inooga soo diray wariyaha iyaga Yaxya Sheekh Ismaaciil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulankani isugu yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiyada mucaaradka, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida Somaliland iyo welibana xubno ka tirsan wasiiradiisa. Waxaanuu kulankani ujeedadiisu ahayd isxog waraysi laisku weydaarsanayay xaaladda colaadeed ee kasoo ifbaxday gobolada bariga Somaliland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi isugu yimid mid mid uga hadleen mowqifka adag ee ay ka taagan yihiin difaacidda iyo uhiilinta dalka Somaliland. Waxaanay sheegeen in ay Somaliland oo keliya xaq u leedahay sugidda iyo adkeynta xuduudaheeda. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoona iftiimiyey ujeedada iyo dulucda kulankani. Waxaana hadaladiisii madaxweynaha ka mid ahaa:
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta kulankan aynu isugu nimid waxay ujeeddadiisa ugu weyni tahay inaynu mowqifkeenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba u cadeyno beesha caalamka iyo cid kastoo ay dananaysaba. Waxaa jirta in Soomaaliya hore u caddaysay mowqifkeeda ku aadan nabad ku wada noolaanshaha iyo deganaanshaha mandaqadda aynu aaminsannahay inay cid waliba dani ugu jirto. Waxaanu se kor iyo hoosba u sheegayaa inay qadiyadda Somaliland lama taabtaan tahay, dowlad, xisbiyo, barlamaan iyo shicibba inaynu heegan u nahay adkeynta nabadgelyada iyo sugidda qarannimada Somaliland. Waddamada aanu dariska nahay iyo beesha caalamka waxaanu jecelnahay inaanu nabad ku wada noolaano, mana ogoli faragelin dibadeed, mid siyaasadeed, mid milatari toona dhulkayaga iyo dadkayaga qadaf ku ah. Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay soo wada jeedaan oo ay u midoobaan difaaca dalka iyo adkeynta nabadgelyada. Waxaan jeclahay halka caddeeyo, maadaama aan isugu nimid madaxdii qaranka o dhan halka kan, xaaladda dalka taagan aynu ognahay, ciidamadeena qaranka ee bariga ka taagan, ciidamadeena qaranka iyo mowqifka ay qaateen iyo guulaha ay soo hooyeen, iyagana aan hambalyo ballaadhan u diro oo sidaa aynu sheegnayna aynu dalkeenna iyo dadkayga caalamka u cadeyno, annagoo mar walba jecel inaan mowqifka iyaga la fahmi waayin, inaanu dalkayaga iyo daafacaadka qaranka anaan cidna ku xadgudbayn, cidna dhibaato u geysanayn, cidna wax u geysanayn, ixtiraam iyo qadarin u hayno dadka iyo dowladaha iyo ummadaha iyo jaarka ah iyo gobollada jaarka ahna intaba, laakiin aanan uga tanaasulaynin qadiyadda Somaliland iyo difaaca qarannimada Somaliland.
Hadalka madaxweynaha kadib waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiya Muuse Biixi Cabdi, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadal dheer ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Axmed Xaaji Cali Cadami, waxaana mas-uuliyiintan hadaladoodii ka mid ahaa.
Haddaan nahay ummadda reer Somaliland ee qarannimadeeda ilaa 23 sano haysatay, waxaan maantana u diyaarnahay inaan dhiig u horno, dhiig cusub, si loo hirgelin lahaa midnimada iyo goonistaga Somaliland. Waxaan leenahay dadka Somaliland ee degan aagaasna, hadalkan idinkeed kuma socdo, wuxuu ku socdaa cadowga shisheeyaha ee doonaya inay sameeyaan maabab cusub samaystay, doonaya fidmadii Soomaaliya ka wadeen inay xaggan usoo bedelaan. May ka soo jeesteen Soomaaliya, Soomaalina usoo jeesteen.
Horaan u sheego, waxaan idhi annagu waxaan leenahay dhabar la cuno, laakiin shaf la cuno ma lihin. Hadda waa soo jeedsanina.
Maanta shirkan wuxuu ahaa shir qaran oo lagu difaacaya qaranka oo lagu soo duulay. Shicib iyo xukuumad iyo axsaab dhammaanteen waxaynu waajib inaynu dalka daafacno, madaxweynuhuna inagu hogaamiyo. Waa maalintii la midoobayey, wixii kale oo dhan halkana la dhigayaa. Maanta waa difaaca qaran baynu ka midaysannahay. Madaxweyne, xisbiyo iyo shacab baa kugu daba taagannahay inagu hogaamsi dalka loo daafacayo. Cidna ugu haybaysan mayso, dowladana nagu amri baan dalka inaynu ka baxno.
Kulankan maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isugu yeedhay madaxdii qaranka iyo axsaabta qaranka, loogana xog warramay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka taagan Sool. Waxaa qaranku uu hogaaminayo madaxweynuhu uu wada qaatay mowqif isku mid ah oo ah in lagu taageero qaranka iyo xukuumadda iyo ciidamadaba difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qaranka Somaliland isagaa ka mas'uula maamulka dalkiisa, ilaalinta xuduudihiisa iyo ilaalinta xuquuqda shacbigiisa. Sidaa daraaddeed mowqifka uu akhriyey madaxweynuhu wuxuu ahaa mowqifkii aanu wada qaadanay, waanu taageersannahay. Shacbigana waxaanu u soo jeedinaynaa inay ammaanka dalkoodana ilaashadaan, midnimadoodana ilaashadaan, qarankoodana difaacaan.
Intaa uu madaxweynuhu yidhi bay ku dhan tahay. Madax kale iyo qaran ahaanna intaasaanu ku raacsanay. Intaasaa madaxweynaha iyo dowladdiisa lagu wada garab taagay. Wixii loo baahdana dad iyo duunyaba waa loo diyaar, dad iyo duunyaba waa loo diyaar in xuduudaha qarankana la sugo. Waxaanu maqlaynaa ciidamaa soo galay dal kale ka yimi baa soo galo xuduudda soo galay. Waa khasban yahay madaxweynaha iyo dowladdiisa iyo giddigeenba dee inaynu difaacano. Maaha waa idin garab taagannahay, waxa weeye nagu hoggaami madaxweyne. Intaa aad tiruun baanu annaguna fulinaynaa, idinla qabanaynaa. Aada iyo aad ba umahadsantihi.
Sidaa madaxweynuhu sheegay, guddoomiyaha guurtida iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo saddex xisbi qaran isku raaceen. Haddaan ka soo jeedo beesha bari, Sool iyo Sanaag aan ka soo jeedo, waxa weeye mowqifkaa madaxweynuhu qaatay baanu qaadanay. Dalka annaga iskale, cid kale oo.
Xubno ka socday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa xalay munaasabad soo dhaweyna waxaa loogu sameeyey magaalada London ee xarunta dalka Britain, waxaana kasoo qeyb galay qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Britain. Sida warbixintan magaalada London uu inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Salaad GB.
Munaasabad si heersara loo soo agaasimay oo lagu soo dhaweynayay wafdi ballaaran oo ka socda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaasi oo dhowaan soo gaaray waddankan Britain, ayaa habeenkii xalay lagu qabtay waqooyiga magaalada tan London. Munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadaha kasoo jeeda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ee ku dhaqan wadankan Britain ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne aada u fara badan, waxaana khudbado kala duwan ka jeediyey mas'uuliyiinta jaaliyadaha ee ku dhaqan wadankan Britain iyo madaxdii kasoo qayb gashay munaasabadaasi. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbad soo dhaweyna ka jeediyey wakiilka maamul goboleedka Jubbaland ee wadankan Britain, ahna guddoomiyaha Sahal Cabdirashiid Daahir Axmed, waxaana uu si weyn usoo dhaweeyey wafdiga ka socda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland.
Dhammaan waxaan halkan ka salaamayaa jaaliyadaha sharafta leh ee Jubbaland iyo Puntland ee waddanka UK oo u guntaday inay soo dhoweeyaan mas'uuliyiintooda ka kala yimid labadaa maamul oo halkan hadda aan ka sheegayo. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda sharafta leh oo nooga timid muxuu ahaa Soomaaliya, gaar ahaan maamulada hadda halkan aan ku soo xusay, ku soo dhowaada jaaliyadan caawa aad hor fadhidaan. Waa jaaliyaddiinnii UK muxuu ahaa oo ka kala yimid Leicester, Birmingham, Bristol, Leeds iyo halkan caawa aan joogno oo ah caasimadda waddanka UK, magaalada London. Waxaan leenahay Ku soo dhowaada, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ay 4 saac qadiyadda Jubbaland u taagnaayeen inay maanta miraheeda hayaan oo madaxdii Jubbaland ay soo dhoweynayaan waa wax maaragta aad ugu farxo. Waxaan markoo idinkaga mahadnaqayaa doorkii aad ka qaadateen oo maamulka uu ka qaatay heshiiskii aad ka abuurteen dadka walaalaha ay ku dagaalamayay qayb ka mida gobolka Gedo oo ka tirsanaa Jubbaland, oo aad weliba u dirteen madaxweyne ku-xigeenkii. Aad baad ugu mahadsantihiin.
Ku soo dhowaada jaaliyadiinnii UK joogtay ee laydiin sheegay magaalooyinka ay ka kala yimaadeen. Ku soo dhowaada, gacmo furan iyo qalbi furan ugu soo dhowaada. Waxaannu ku faraxsannahay in maanta aannu hor fadhiisanno madaxdii Jubbaland ee ugu horraysay ee noo timaaddo. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa madax ka sii sarraysa iyo waxqabad weyn oo Jubbaland ka yimaada inaannu aragno inta aanu nool nahay, haddii Ilaahay idmo, si dhaqso ah.
Soo dhowaada wasiirada iyo jaaridaha kulligiin. Waxaan ka doonaya inaan ka hadlo Jubbaland iyo Puntland waa mid keliya.
Mas-uuliyiinta, wasiirada meelaha kala fogfog ama regionka differentka ka nooga wala imaadeen, shacibka meeshan, ummadda jaaliyadan oo London meelo kale ka fog nooga imaadeen. Marka u hore wasiirada waan soo dhaweyneynaa oo maaragtahay walaalnimo gacan furan ayaan igu soo dhaweyneynaa iyo qalbi wanaagsan.
Waad ku mahadsantihiin dhammaan jaaliyadaha Jubbaland iyo Puntland kasoo qaybgalka aad kasoo qayb gasheen shirkan, idinkoo meelo fogfog aga imaaday, qaarkiin Leicester oo aniga aan ka socdo iyo gruubo kale, Bristol, muxuu ahaa, Birmingham, Leeds iyo meelo kaloo badan. Waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka shirkan aad kasoo qayb gasheen.
Anoo ku hadlayo codkii madaxweynaha Puntland, Professor Maxamed Cabdi Weli Cali Gaas, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Mudane Cabdixakiin Xaaji Camey, golihii xukuumadda iyo golihii baarlamaanka iyo shacabka reer Puntlandba, waxaa iga guddoontaan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, walaalahay Jubbaland aad ayaan ugu faraxsanahay wasiir Cabdiqani iyo saraakiisha reer Jubbaland dhammaantood iyo jaaliyadaba, ahlan wasahlan baa idin leeyahay. Intaa kadib, annagu waxaan u nimid annaga Puntland ahaan shirkiina lagu casuumay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee British iyo fanaanadii caanka ahayd ee Qaramada Midoobey wakiilka u ahayd, barnaamijkii lagaga hadlayey xadgudubka ka dhaca, xadgudubyada ka dhaca dowladuhu ama dalalka ay dagaalka ka dhaceen. Shirkaasaa u nimid Soomaaliya lagu casuumay.
Waxyaabaha inta badanna soo gaadha markaanu gudaha ku jirno oo aan runtii aan isleeyahay dhib badan buu naga haystay, haddana aan arki karayo inaysan meesha oolin, waxaa weeye in ilaa laba, saddex, afar, shan guddoomiye oo jaaliyadaha aysan ii muuqan. Jubbaland inay hal guddoomiye leedahay, Puntlandna hal guddoomiye inay leedahay. Waxyaabaha runtii aan is odhan karayo dhiirigelin bay leedahay, annagana way noo fududaan karaysaa inaannu sii dhiirigelinno, inaannu sii empower garayno leadershipkaas ay leeyihiin jaaliyaduhu. Runtii waxaan odhan karaa waa arrin farxad iyo rayrayn leh.
Runtii aad bay ii farxad gelinaysaa caawa annagoo ah Jubbaland inaan idin hor nimaano iyo idinkoo ah horyaalkii dhaliyay Jubbaland. Xaqiiqdii waxay noo tahay farxad aada u weyn. Jubbaland alxamdulilah meel lagu mahadiyay taagan tahay. Waxyaarihii hore oo dhan oo dhacayay waxaa dhici karta in badan oo idinka idinka mid inay xaqiiqda og yihiin, in badan oo idinka idinka midana xoogaa ay ka og yihiin, inna aysan ogeynba. Laakiin alxamdulilah waxaan rajaynaynaa inaan nagu fahamtaan inaan direction fiican aan haysano. For example, hadda waxaa jira ilaa 12 wasaaradood, laba wasiiro dowle iyo 10 wasaaradood.
Waa noo kala qaybsan yihiin laba madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne, iyagana waa jiraan. Dhowaana insha Allah waxaan sameynaynaa baarlamaankii oo ka koobnaan doona speaker, laba ku-xigeen iyo ilaa 75 maaragtay parliamentarian. Marka waxaan idinka rabnaa inaad ku soo laabataan waddankii ood ka shaqaysaan. Hadda qofkii Ilaahay waqtigiisii uu galo qof badbaadin kara male, meeshii malagaha ku galaan lagu geynaya. Laakiin soo noqda. Weliba waxaan jeclahay inaad ku dhiirigelisaan dhalinyarada inay ku soo laabtaan gudaha. Annagana hadda xoog waxaan saaraynaa inaan dhalinyarada engagement u sameyno oo aan ay si ay u yimaadaan waddanka uga qayb qaataan.
Munaasabadan ayaa waxa ay kusoo gabagabowday jawi aada u wanaagsan, waxaana dhammaan dadkii kasoo qayb galay ay sheegeen inay si aada ugu faraxsan yihiin in wafdi ka socda maamul goboleedka Jubbaland uu markii ugu horreysay soo gaaro wadankan Britain, halkaana lagu soo dhoweeyo. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in arrimaha noocani oo kale ah lasii joogteeyo. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysana waxa uu sheegay uu ka hadla arrimihii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray xubno ka tirsan safaaradaha Mareykanka iyo Ingiriiska iyo Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa arrimaha degmada Taleex. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyahayaga Faysal Fifa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga dowladda Somaliland, mudane Dr Maxamed Biix Yunis, oo warfidyeennada kula hadlayay xarunta qasiga madaxtooyada, ayaa jawaab adag ka bixiyay hadalla ka soo yidhay qaar ka mid a safiirada u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya, qaar ka mid a wadamada reer Yurub, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, kaasi oo ku aadanaa in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan deegaanka Tale ee gobolka Sool, kaasi oo ay dhowaan ku ruqaansadeen. Wasiir Maxamed Biix Yunis waxa uu tilmaamay in ciidamadu ay goobahaas iyo goobo kale oo muhiima oo ka tirsan, waa sida uu hadalka u dhigay, deegaanada Somaliland ay ku sugnaan doonaan, isagoona yidhi saatan.
Somaliland waxay joogtaa waa dalkeeda, Taleexna waa meel ka mida magaalooyinka Somaliland. Somaliland iyo dowladdeedu Taleex, Badhan, Laasqoray, Lawyacaddo, Baligubadle, meel aliyaalo meeshii ay mas-uuliyad ka saaran tahay ummaddeeda way joogaysaa. Waxay u tagtay meesha inay nabad ku sugto. Niman baa rabshad ka waday, horaa dad loogu dilay oo madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland wuu soo galay 5 bilood horteed, dad baa lagu laayay, xasuuq baa ka dhacay. Somaliland u ogolaan mayso waddankeeda gudaheeda in xasuuq lagu sameeyo, in shirar lagu qabto oo niman nabadiidii ay waddanka soo galaan. Meel kasta oo Somaliland mas-uul ka tahayna way sugaysaa, cidna isaga daba taagi mayso. Beesha caalamkana waxay u sheegaysaa inay dalkeedii gudihiisii joogto, inaanan cidna ku xadgudbayn. Garowe maanu tegin, Boosaaso maanu tegin, meel kale looma soconno. Waddankayga iyo dalkaygaanu sugaynaa. Waxaanu doonaynaa inay caalamku ogaado Somaliland inay tahay ummad nabad jecel, ummad aan rabshad jeclayn. 23 sannadood baanu ku waaray nabadgelyo. Waxaa soo socda maanta oo la socotaan 26-kii Juun, maalintaynu Ingiriiska caalamka ka qaadanay, xuduuddeennu mucayin baahay, waana xuduudihii laftoodii taasuu madaxweynuhu ku dhawaaqay. Haddaa beesha saxaafadda tihiin, waxaanu jecel lahay inaa caalamka wargelisaan inay Somaliland aana meelna ku duulin. Dadka haytamaya ee aflagaadada Somaliland ku haya, Somaliland waxay jeceshahay wanaag iyo walaaltinimo inay kula noolaato jaararkeeda. Waananu u sheegnay, waxaan la kulmay Nicholas Kay, waxaan u sheegay maanta waxaan u tagnay Maraykanka, waa la hadalnay oo safiirkaygii baa la hadlay, Ingiriiska waa u sheegnay, caalamkao dhanna waa u sheegnay qadiyadeedu siday tahay. Midaanu ka noqonayna maaha, nabad baanu jecel lahay, ma doonin inaan cid ku duullo. Waxaanu weydiisanaynaa caalamka in ay dadka nabadiidka ah ay qabtaan oo ay la hadlaan.
Dhawaaqani ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ayaa ku soo beegmayay iyadoo maalmahan bayse soo tariyeen qoraalada kala duwan ee ay soo saarayaan safiirada reer Yurub, Qaramada Midoobay iyo Maraykanka ee u fadhiya magaalada Nairobi ee xukuumadda Somaliland ay ugu baaqayaan inay si degdega uga baxdo deegaanka Taleex ee gobolka Sool. Balse lama saadaalin karo jawaabta tan xigta ee safiiradu ay ka bixin doonaan hadalka wasiirka arrimaha dibadda. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland oo maanta gaaray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxa uu kulan la yeeshay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda magaalada Burco, sida warbixintan uu nagu soo diray wariyahayaga magaalada Burco.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo Raxan Wasiir hogaaminayay oo ilaa maalintii shalay ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta kulan qadar sharafa la qaatay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee gobolkani Togdheer. Waxaana munaasabadaasi warayntaba ka hadlay gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye iyo duqa degmada Burco, kuwaas oo iftiimiyey ujeedada kulankani.
Iyo waxgaradka Burco ah iyo mid dhalinyarta Burco ah. Hase yeeshee marti culus oo kale ayaa nala joogtay oo gobollada ka yimid, waxaanu iyaguna goobta ay nala joogaan. Aan midayna ah labadii kulan ee aynu habeennimada iyo maalimada kale qaban lahayn.
Waftigan halkan noogu yimi, waxaanu joognaa goob nabadgelyo. Dadka reer Burco waa dad aad u xalan. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa Somaliland markaan ka hadlayno, reer Burco ama reer Togdheer waa dad xalan wey.
Xubno ka mid ah salaadiinta, waxgaradka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer oo iyana geestooda hadallo kooban halkaasi ka soo jeeday ayaa waxay faahfaahin dheeraada ka bixiyeen kulankii maalintii shalay ahayd ka qabsoomay magaalada Burco, kaasi oo lagu lafagurayay adkeynta nabadgelyada iyo xoojinta isdhexgalka bulshada Somaliland, ayagoona halkaasi ka bayaamiyeen inay qaateen dhammaanba go'aamadii ka soo baxay kulankaasi.
Oo wax wadi kara oo aan lagu kalsoon yahay, waayo haddii hoggaanku hagaago, ummadda inta kalena way hagaagaysaa. Hagaaga wuxuu ka dhalanayaa hoggaanku ka dhalanaya.
Maanta maxaa wasiirka arrimaha gudaha aad maanta wasiir joogto gobol ahaan Togdheer, waxaanu nahay, anigu aan u qabnaa inaanu nahay magaalo madaxdii labaad. Caaqilku wuxuu jeelka ayuu wax ka sheegay.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Somaliland, waxaana yidhaahdeen:
Waxaynu ku gaari karnaa oo Burco ku gaari kartaa inay samaysato weelkeedii wixii ummadaasoo dhami ee ganacsiga ee afarta jiha isaga imanaysa, ee ka imanaysa bari ka imanaysa, ee koonfur ka imanaysa, ee galbeed ka imanaysa.
Aad jawi wanaagsan baa runtii halkan ka muuqda. Runtii wasiirkuna marka runta laga hadlayo, activitiyada iyo ama dhaqdhaqaaqa uu abuuray wasaaradda intuu joogay waxa u badan weliba kuwa bulshada, isku xidhka bulshada ayuu ahaa shirkii aanu shalayta qabanay.
Kulankaasi ayaa waxaa soo gunaanaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, kaasi oo bulshada gobolkani Togdheer uga mahad celiyey qaadashada go'aamadii ka soo baxay kulankii adkeynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada.
Runtii maanta aad baan u faraxsanahay. Socdaalkaygii Burcana waan soo gaabiyey kadib markii aan waxyaabo badan oo i farxad geliya ama kalsooni aan ku arkay gobolka. Run weeye, Burco waxaynu isku ogeyn in Burco dharxirka laga saaro oo reer Burco ay dharxirka iska saaraan, laakiin mid iskumaynaan ogeyn. Bahalkii inaa Hargeysa u eridaan iskumaynaan ogeyn. Waxaan idinka codsanayaa bahalka inaa horqabataysaan oo xuduudda ka saartaan oo waddanka iyo gudihiisaba ka fogeysaan ayaan reer Burco runtii ayaan aad iyo aad uga codsanaya. Tan kale.
Kulankani adkeynta nabadda iyo isdhexgalka bulshada ilaa maalintii shalay ka socday magaalada Burco ayaa maanta si rasmi ah u soo gunaanadmay. Waa Khalid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga ee Royal, Burco.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta waxa ay ka soo degeen garoonka diyuuradaha ee Cigaal ee magaalada Hargeysa, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey wafdi sarsare oo ka tirsan Somaliland. Sida warbixintan magaalada Hargeysa inooga soo dir wariyahayaga Badri Koosaar Maxamuud.
Wafdigii uu horkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo muddaba ku maqnaa dalka Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Wasiirka madaxtooyada ayaa ugu horreyn qolka nasashada ee gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa uga warbixiyey warfidyeenada ujeeddada socdaalkoogu daaranaa, waxaanu wasiir Xirsi yidhi:
Saylac markaanu tagnay, waddada inta ka bilaabantay Saylac ilaa iyo Boorame ilaa Hargeysa, insha Allah soo geli doonta, aanu ugu talagalay in bilowgeedii la bilaabo. Bilowga la bilaabaya waddada waa kala horeynaysaa, yacni in ay noqoto meel yacni waxa weye la geli karo oo gawaadhida had iyo jeeraale xilliga roobka iyo xilliyada waxa weeye xagaaga ee ay busku badan yahayba gawaadhidu ku cadilanto, in marka hore jidcaddo laga dhigo oo la sallaxo, hadhowna aynu u baadi doono oo u raadsano daamurkii iyo inaynu laamigii ka dhigno. Laakiinse marka hore accessibility ama waxa weeye Suurtagal u ah in la yacni la isticmaali karo oo iyadan waddadu karkadhii badnayd iyo dhoobadii iyo ciiddii badnayd lahayn, oo jay la dhigay oo la garaacay oo waxa weeye groundkii oo dhan la dhisay, waxa weeye waddada in laga dhigo ayaan ugu talagalay. Sidaa darteed marka waxaan u tagnay waxa weeye abaabulkii waddada iyo sidii ay uga qayb qaadan lahayn, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay waxa weeye gobolka, hadday tahay shacabka, hadday tahay jaarkeena qodobka reer Jabuuti oo aniga laftooda ka codsanayna inay wax nala qabtaan. Intaba waxaan ku talagalay inaan waxa weeye halkaa ka bilowno. Waa ogeydeeno madaxweynuhu wuxuu waddada ka dhagax dhigay xagga Boorame oo iyagana asarda loogu talagalay insha Allah tacaala inay waddo.
Mashruucani oo ah mashruuc lagaga hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo iibgeynta xabkaha iyo faleemka dalka, islamarkaasina loo daryeeli lahaa, ayaa waxaa si rasmi ah maanta loogu soo gebagabeeyey magaalada Burco. Waxaana munaasabadda xidhitaanka kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, deegaanka, arrimaha gudaha, beeraha, mas-uul taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Somaliland, barsaabada gobolada Togdheer iyo Sanaaga, mas-uul ka socday World Banka, hay'adaha gacanta ka geystay mashruucani iyo ganacsato kale. Waxaana munaasabadaasi inta ay socotay la isku weydaarsaday doodo ku saabsan daryeelidda xabkaha iyo faleemka dalkani Somaliland. Ugu horeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxayna sheegtay in haddii la xaalufiyo dhirta dalka ka baxday ay khatar galaysa nolosha biniaadanku.
Dhirtii oo dhan waa dhuxushii oo si baas loo shidaayo. 2600 oo god ayaa Sanaag maanta ka ololaya. 2600 oo god baa Sanaag maanta ka ololaya. Miyaynu ka qaadanaynaa marka? Miyaynu ka siisanaynaa? Kama siisanayno de. Waxaynu u baahannahay dhuxushiina lakala shaqeeyo oo geedkaa la ilaaliyo dhuxusha laga shidaayo, oo beeyadiina lala ilaaliyo, dhirtii xabkahana lala ilaaliyo. Qolofta ayaynu dib u arki. Burcana maanta dee kolley wixii laga qabanayo wasiirkii amnigaa u jooga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Cali Maxamed Waran Caddo, isaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay gacan bira ku qaban doonaan cid kastoo si sharci darra uga ganacsata xabkaha iyo benyada.
Talooyin wax ku oola oo aynu ku badbaadin karno dhirta aynaad ku aragto, muxuu ahay, qolofta noocaasa dhammaan waa la soo gurayaa, waxaa la geenayaa saldhigga, iyaga hortoodaa lagu gubay. Dhammaan gobollada lagu arko kuwa bakhaarada haysta waa la baadaya. Sidii ninkii halkaa ka hadlayay sheegay, ilaaliya oo dabagala cid kasta oo loo soo diray inay layso dhirtaa faleenka. Waa in halkaa lagu qabtaa. Wixii soo baxsada ee dhulka hoostiisa soo marana markay ka soo daalacaan Burco, waxaa ku shaqale ciidamada amniga ee gobollada ay ka mid tahay Burco iyo Berbera.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Mudane Muuse Qaasim Aw Cumar, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa waxa uu sheegay inay ka wasaarad ganacsi ahaan ay diyaar u yihiin ka qayb qaadashada arrintan, islamarkaasina ay door muhiima ka qaadan doonaan.
Annagu wasaaradda ganacsigu waxaanu ku dadaali doonaa suuqgeynta bahalkaa inaanu hore usii qaadno, inaanu market intan weliba ka badan u raadino, annagoo kaashanayna hay-adaha caalamiga ah iyo institutionska, inaanu hore u qaadno waanu ballan qaadi doonaa.
Kulankani oo lagaga wada hadlayay horumarinta xabkaha iyo faleemka, islamarkaasina maalintii shalay ahaa si rasmi uga bilaabmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa maanta si rasmi usoo gabagaboobay. Waa Khaliid Axmed Maxamed, telefishinka caalamiga ee Royal TV, magaalada Burco.
Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa wararkii Royal TV oo aad kala socoteen istuudiyaha magaalada Dubai Isutagga Imaaraadka Carabta. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.